Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan kulena YouTube-ka ee Gurmad Media. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaa barnaamij wareedkana waxaa ka mid noqonaya ciidamo tiro badan islamarkaana gaadiidka dagaalka wata oo gaaray magaalada Ceerga, waa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan doonayaa daawadana muuqaalkan kuula wadaago wararkii ugu dambeeyey gurmadka ciidanka beesha Majeerteen oo markan gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, qorshaha qarsoodiga ee xilligani dabacsiin iyo sidoo kale warar dheeraad oo kasoo baxaya. Xagee ayay ka yimaadeen ciidamadani? Maxayse tahay ujeedkooda? Maxaase ka jira inuu soo diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni? Ma ciidamadii la wareegi lahay guud ahaanba dhulka ACC Khaatumo, mise waxay damacsan yihiin qorshayaal kale? Waxaan doonayaa daawada qodobada kale in aan kugula wadaago barnaamij wareedkeena xogtii ugu dambeysay ee arbushaada iyo sidoo kale khilaafaadka xilligani ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaan kugula wadaagi doonaa barnaamij wareedkeena. Daawade, xagee ayay ku dambeysay xiisada? Ma la xaliyo mise weli way socotaa? Garaadada Dhulbaantaba la kala qabta mise weli sidii ayay isugu baxbaxsanayaan? Ayaan sidoo kale daawade doonayaa inaan kuula wadaago barnaamij wareedkeena goortan. Qodobada kale aad warkeena daawadayaal ka boga doontaan xilligan annaguna idinku soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya waa sida caawa guud ahaan magaalada Ceer, waa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xaaladeedu, maxaase xilligani ka jira? Wararka arbushaadaha wata ee la tebinaya saacadi lasoo dhaafay ayaan kuula wadaagi doonaa barnaamij wareedkeena goortan. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doonto waxaa ka mid noqonaya guddoomiyaha cusub ee Midowda Afrika waxa uu qaaday tallaabadiisii ugu horeysay, taasi uu ku beegsaday dowladda Kenya. Ma Jabuuti baa ka dambeysa tallaabada mise Kenya ayaa ka dambeysa? Maxaa ka jira in ictiraafka Somaliland ay la xiriirta arrintan? Ayaa sidoo kale daawade doonaya inaan kuula wadaago barnaamij wareedkeena. War cusub waxaan kaaga wadaa natiijadii kasoo baxda wadahadaladii shalay magaalada Ankara ee caasimada wadanka Turkiga ku dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Maxaase ka jira in Xasan Gurguurta qayb ka mida biyaha Soomaaliya uu saxiixay dowladda Itoobiya? Maxay ahayd sababta Muuse Biixi Cabdi loo eryanaya islamarkaana lagu tilmaamayay inuu iibiyo badii Soomaaliya, maadaama haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay islamarkaana aysan jirin cid xilligani ka doodeysa? Qadaadweyntu miyay ka caqli badan yihiin dadka deegaanka koonfurta? Ayaan sidoo kale daawa waa dadka degan waqooyiga ayaan sidoo kale daawade doonaya inaan kuula wadaago barnaamij wareedkana goortan. Qodobadaas iyo sidoo kale qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaa. Si ahaate daawade, nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garay, wala sii wadaag asxaabta darataana qaybta faalada nagula. Baad ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Had iyo jeerba halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa daawade wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka kolka ay dhacayaan. Waa hagaag, waxaan ku bilaabayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka ka imaanaya ayaa tibaaxaya in halkaasi saacadii lasoo dhaafay ay gaareen kumanaan askar oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaranaysa waa Puntland, kuwaasi oo ka kici tima magaalada Tukaraq lagu magacaabo ee ka tirsan gobolka Sool, islamarkaana degay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Albaabada koowaad ee laga galo magaalada Laascaanood ayay tageen, islamarkaana waxay doonayeen inay magaalada gudaha u galaan, iyadoo sidoo kale la sheegayo in ciidamadani ay kusoo dhaweeyeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidamada militariga ah ee SSC Khaatumo, kuwaasi oo soo dhaweeyay islamarkaana reereen iyo farxad kala hortegay. Ciidamadani ayaa waxaa soo diray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana loogu talagalay inay kala dhex galaan beelaha Dhulbahaanta ee hadda isku eryanaya bartamaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidii xoolo shalay baktiyana isceyrsanaya. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maalmahanba ka taagneed xiisad colaadeed oo u dhexeysa maleeshiyaad ka wada tirsan beesha Dhulbaante, kuwaasi oo arbushaado kala duwan sameynaya. Waxaase hadda la werinayaa in ka badan ama ku dhowaad 180 waa 180 gaadiidka dagaalka oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ka diray magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ay hadda tageen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo halkaasi tegay islamarkaana saldhigtay. Waxaa la werinayaa in ciidamadani loogu talagalay in lagu xoojiyo amniga iyo sidoo kale xasiloonida maamulka SSC Khaatumo, iyadoo sidoo kale la muujinayo xilligan walaac xoogan oo laga qabo in xiisadu ay noqoto mid marmarka ka dambeysa kasii dareysa. Maleeshiyaad kala duwan oo ka tirsan beesha Dhulbaante ayaa muujinaya in magaalada Laascaanood ay tahay mid gacan, waa mid xaaladeedu tahay alusaal, islamarkaana garaadada ay gacanta ka baxda xiisadoodu, iyagoo ka cabsi qaba sidoo kale in dagaalka garaadada uu xilligani noqdo mid saameyn ku yeesha guud ahaanba isku socodka magaalada Ceerigaabo waa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyay halkaasi naga soo gaaraya ayaa sidoo kale sheegaya in garaadada iyo sidoo kale in maleeshiyaadka la kala safan magaalada ay dhinacyadooda.
Ama labada hareerood kala degeen, iyadoo sidoo kale maleeshiyaadka ama ciidamada ka yimid dhanka iyo sidoo kale Puntland bartamaha magaalada Laascaanood ay saldhigyo waaweyn ka sameysteen, islamarkaana ay doonayaan hadda inay kala dhex galaan beelaha ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ee iseryanaya, kuwaasi oo xal u arka xilligani isqabqabsi iyo sidoo kale dagaal hor leh oo ka dhex qarxa. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale tibaaxaya in magaalada Ceergaabo xaalkeedu uu yahay, waa magaalada Laascaanood xaalkeedu uu yahay hadda mid allow sahla, islamarkaana markasta laga cabsi qabo in dagaalo iyo sidoo kale arbushaadyo xoogan ay ku dhex maraan labada garab. Waxaase wararkii ugu dambeeyey hadda sheegayaan in hadda aysan jirin wax xabada, hase ahaatee ciidamada cusub ee gaara magaalada Laascaanood, waa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa durbadiiba muujinaya tallaabo aan u wanaagsaneyn maqalka dhigaha dadka shacabka ee ku dhaqan Laascaanood iyo sidoo kale hareeraheeda, iyagoo ka cabsi qaba in lagu kor dagaalamo mar kale, sida ay muujinayaan ififaalaha kala duwan ee soo baxaya, kuwaasi oo aan u wanaagsaneyn, sida aan sheegay, maqalkooda dhegaha dadka reer SSC Khaatumo ee ku dhaqan Laascaanood iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku teebsan. Weli waxaa la socotaan daawadayaal warkeena. Geesta kale haddaan eegno, guddoomiyaha cusub ee guddiga Midowda Afrika, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, oo dhowaan uun xilkaasi ugu guuleystay Raila Odinga, ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhana dowladda Kenya oo ka howlan dhexdhexaadinta dhinacyada isku haya dalka Suudaan. Guddoomiyaha ayaa si adag uga hadlay tallaabada ay qaaday dowladda Kenya ee ku aadan saxiixa heshiis ku aadan xaaladda Suudaan, isagoo sheegay inuu hal dhinac ka raran yahay, islamarkaana uu uga sii dari karo xiisada, waa xaaladda diblomaasiyadeed ee gobolka. Jawaabta kulul ee dowladda Suudaan waxay muujinaysaa cawaaqibka ka dhalan kara marka dhinac lagala xaajoodo arrimo weli aan xal loo helin, islamarkaa ayuu yidhi guddoomiyaha cusub ee guddiga Midowda Afrika. Sidoo kale waxa uu sii raaciyay, Kenya iyada oo sahalsanaysa in wadahadallo ay dhinac u arkaan kuwo sharci darraa waxay keenaysaa xaalad cakirnaan ah oo ka waja ama ay wajahdo Khartoum, taasi oo sii adkeyn karta doorkeeda diblomaasiyadeed ee gobolka. Kenya ayaa martigelin u sameysay xoogaga mucaaradka ee wadanka Suudaan, laakiin waxaa arrintaasi durbadiiba walaac xoogle ka muujisay dowladda dalkaasi. Go-aanka Kenya ee martigelinta saxiixa heshiis siyaasadeed oo ay ku leeg leeyihiin dhinacyada isku haya Suudaan waxa uu gobolka gelinayaa xaalad diblomaasiyadeed oo xasaasi ah. Inkasta oo Nairobi ay muddo dheer caan ku eed dhexdhexaadinta colaadaha gobolka, tallaabadani halista ayaa ka dhigaysa in lagu eedeeyo inay u xaglinayso dhinaca RSF, ayuu yidhi Maxamuud Cali Yuusuf oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Jabuuti, haddana ah madaxweynaha ama guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika. Jawaabta kulul ee dowladda Suudaan waxay muujinaysaa cawaaqib ka dhalan kara dhinaca marka dhinac lagala xaajoodo arrimo weli aan xal loo helin. Kenya iyadoo saalsanaysa wadahadalka ay dhinaca u arkaan kuwo sharci darraa waxay keenaysaa xaalad cakirnaana oo ay wajahdo Khartuum, taasi oo sii adkeyn karta doorkeeda diblomaasiyadeed ee gobolka. Si ay usii ahaato dhexdhexaadiye lagu kalsoonaan karo, Kenya waa inay si taxadar leh u maareysaa doorkeeda, iyadoo xoojinaysa dhexdhexaadnimo iyo wadahadallo loo dhow yahay. Haddii ayna dooneyso inay si ahaato hormuud nabadeed, waa inay hubisaa in dadaalkeeda aanu sii hurin xiisadda, balse uu horseedo xal waara oo ay dhinacyadu ku qanacsan yihiin, ayaa lagu yiri ama uu yidhi guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika. Guud ahaan daawadeel, warkaad kala socoteen barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Gurmad Media halkaas inooga gela. Fadlan daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garey, share garey oo lasii wadaag asxaabtada aragtaana qaybta faallada nagura. Baad ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Amaana Allah.